Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn musharaxiintii u taagnaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo isaga haray tartanka musharaxnimada. Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, iyo Saadaad Caliyow ayaa labadaba ka haray tartanka doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya u sheegay inaan sinaba loo aqbali karin inay kursiga kula tartamaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waa midkee musharaxa macmalka ah ee malxiis looga dhigaya Jaamac? Waan kuu soo koobaya. Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, oo kulamo ka wada magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayay dood xoogan ka taagan tahay cidda loo wado. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay nin saaxiib laar taliyaha nabad sugidda Soomaaliya inay doonayso in kursigaasi la geeyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciidna meesha laga saaro guud ahaanba. Mahad Salaad ayaa markaan qaadanaya taliya waan idhaahda madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waan kuusoo koobaya. Dowladda Soomaaliyana Trump ayay u gacan gelisay muwaadin Soomaaliyeed oo nabad sugidda Soomaaliya ka soo qabatay Galmudug, kaasoo ay baadagoobaysay hay'adda sirdoonka FBI da Maraykanka oo lagu sheegay inay dabagal ku haysay. Ninkaas ayaa isagoo jeebaysan laga dejiyaa laleeyahay dalka Maraykanka, wuxuuna ka mid yahay muwaadiniinta Soomaalida ee laga dhiibay gudaha dalka Soomaaliya. Maxay ka dhiganta? Iyo duqaymo culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, khasaaraha ka dhashay, warar kala duwan oo ka soo baxaya horjoogayaal iyo maleeshiyaad la dilay, xogtii ugu dambaysay ee khasaaraha aagga la duqay ayaa soo koobaya. Galab wanaagsan, waa 27-ka bisha Juun 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Kadib markii Villa Soomaaliya ay faragelin ku samaysay musharaxiinta doonaya kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee uu horey ugu fadhiyay Aadan Madoobe, ayaa la sheegay inay tartanka ka reebtay musharaxiintii saamaynta leh kursigaas naawilayay sida Cabdisalaan Dhaay iyo Saadaad Caliyow, taasoo lagu sheegay in Villa Soomaaliya ay ku qasabtay inay ka haraan tartanka doorashada. Madaxtooyada Soomaaliya oo isha ku haysay qofka bedelaya Aadan Madoobe, guddoomiye hore baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigiisa dastuuriga uu dhammaaday, Villa Soomaaliya ayaa wajahaysa maalmahan caqabado ku saabsan qofka ay dooranayso ee lala doonayo guddoomiyaha baarlamaanka ee wakhtigiisu dhammaaday, balse sii wadi doona howlaha inta lagu guda jiro muddada sanad gaarsiinta ee uu ogolaanayo dastuurka cusub ee la meelmariyey. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa u baahan hoggaan baarlamaan oo fududay kara meelmarinta sharciyadda iyo qorshayaasha dowladdu ay damacsan tahay. Sidoo kale olole xooggan ayay madaxtooyada Soomaaliya ku bixisay inuu guuleysto musharaxay taageerayso loo wado jagada guddoomiyaha, kaasoo sidoo kale la sheegay in dowladda Turkiga uu ka mid yahay xulufada ugu daacadsan, kaalina ay ku leedahay in Jaamac uu ku soo baxo hogaaminta golaha sharci dejinta baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa xubnaha baarlamaanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed u bandhigay dalabyo adag oo la xiriira in lagu taageero guddoomiyaha cusub inuu noqdo siyaasiga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu culays lagu saaray sidii loo dhisi lahaa musharaxa Villa Soomaaliya, taa beddelkeedana in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso Taageerada maamulka cusub ee Koonfur Galbeed. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Sheekh Aadan Madoobe markii hore uu dhaliilsanaa in guddoonka baarlamaanka loo dhiso Cabdiqaadir Jaamac, isagoo riixaya Saadaad Caliyow, balse markii dambe lagu qanciyey inuu taageero kadib cadaadis iyo sidoo kale taageero ka timid Turkiga oo la rumaysan yahay in wasiir Jaamac uu la leeyahay xiriir adag. Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa taniyo xukuumaddii 2021-kii ahaa wasiir aan xilkiisa lumin, isagoo xiriir xooggan la lahaa dowladda Ankara. Hayaankiisa siyaasadeed ayaana ka soo bilowday safaaradda Soomaaliya Ankara ka hor inta uusan gaarin heer wasiirnimo guud ahaanba. Dadka sida dhow aqoonta ugule Cabdiqaadir Jaamac ayaa lagu sheegaa in markaasi uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu dhow dowladda Turkiga, taladana ay ka qaadato. Dadka qaar ayaa ku tilmaama inuu yahay wakiil qarsoon oo Turkigu ku leeyahay Soomaaliya, inkastoo arrintaasi aan loo helin caddayn madax bannaan. Haddana wararka imika warbaahinteenu helayso ayaa waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan guud ahaanba uu ka reebay musharaxiintii kale, si toosana uga harayn tartanka ee markaasi doorashada ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelada la filo karo, tallaabooyinka dhacaya, doorka xukuumadda iyo sidoo kale ee marka la eego natiijooyinka laga filo karo dhammaan isbedelada ku yimid filashadii laga qabay go'aamada muhiimka. Qodobkaasi waxay dheeraa dib aan ka faahfaahin doonaa. Dood xooggan ayaa ka taagan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug cidda la geynayo, kadib markii la qanciyey madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, tartanka doorashada Galmudugna isaga haray, JSP na saacadahana soo aadan lagu wado inay kaarka musharaxiinta siiyaan madaxweynaha Galmudug Liibaan Shuluq ninka loo wado. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana xogtaan helayna xaqiijinaysaa inuu halkaasi u joogo in beesha Mareexaan oo halkaasi degan musharaxa JSP kursigaasi ay la doonayso lagu soo qanciyo ee ah madaxweyne ku-xigeenka. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in go'aan laga gaaro. Warar ay helaysa warbaahinteenu ayaana waxay xaqiijinayaan in nin lagu magacaabo Cali Yaasiin Gurbe oo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya aada ugu dhow in Mahad Salaad uu la doonayo kursiga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, inkastoo doodo kala duwan arrintaasay ka taagan yihiin oo xubno saameyn leh oo beeshaasi ka soo jeeda ay ka soo horjeedaan. Ninka la geynayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sidoo kale qudhiisa doonaya inuu kursigaasi kusii fadhiyo, sida xoguhu xaqiijinayaan. Xarunta ururka JSP ayaa iminka waxaa ka socda kulan si rasmi loogu shaacinayo musharaxa Galmudug inuu yahay Liibaan Axmed Xasan. Kulankan ayaa waxaa la golaha fulinta boorarkiisa ayaa laga taagay hoolka shirka, halkaas oo lagu wado in si toosa loogu shaaciyo musharaxaas. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in lagu dhawaaqo saacadaha ee fooda nagu soo hay. Waayahay, qodobkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbinaya. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Trump u gacan gelisa muwaadin Soomaaliyeed oo laga qabtay gudaha dalka Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay inay iska kaashadeen hay-adda sirdoonka Soomaaliya NISA iyo hay-adda FBI da Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in magaalada Muqdisho lagu qabtay Cabdikariin Cabdulaahi Iidle oo ka mid ahaa eedeysanayaasha ugu muhiimsan ee loo heesto fadeexadii weyneed ee lacagta, taasoo lagu sheegay mid ka mid a musuq maasuqii ugu ballaarnaa ee ka dhacay xilligii COVID-19. Iidle oo Soomaali ah, waa 42 jira, kana soo jeeda markaasi Soomaaliya, gobolka Minnesotana shaqada ugu xoogan ka qabtay, ayaa la qabtay 25-ka bisha Juun, sida uu shaaciyay xafiiska xeer ilaaliyaha Maraykanka ee gobolka Minnesota. Dacwad oogayaasha Maraykanka ayaa sheegay in Iidle uu ka mid ahaa dadka hagaha ka ahaa qorshahan Kaasoo lagu eedeeyey in lagu dhacay boqolaal milyan oo dollar looguna talagalay barnaamijka federaal ee caruurta lagu sii jiray cunto xilligii cudurka COVID-19. Iidle oo markii hore lagu soo oogay dacwad bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-kii, waxaa lagu soo eedeeyey 31 qodob oo ay ku jiraan khiyaano dhanka internetka ah, laaluush la xiriira barnaamijka federaalka ee lacagta. Dhanka kale, hay'adda Maraykanka ayaana faahfaahin badan ka bixin sida lagu helay Iidle iyo qaabkii markaasi lagu qabtay, balse waxay sheegeen in howlgalkan lagu soo qabtay ay iska kaashadeen FBI da Maraykanka iyo sidoo kale hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, taasoo muujinaysa in gacanta lagu soo dhigay sida ku xusan warbixinta lagu daabacay warbaahinta. Dhinaca kale, waxaa imika soo baxaya in Iidle gacanta loo geliyey FBI da Maraykanka. Iidle ayaa la sheegay in laga soo qabtay Galmudug, sida wararka hoose ay xaqiijinayaan. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in ninkan gacanta lagu soo dhigay Iidle ciidanka nabad sugidda ay soo qabteen Galmudug, aan idhaahdo xaafadda Galmudug ee duleedka Muqdisho, waxaana la geeyay xarunta Xalane, sidaan xogta ku hayno, ay ku sugan tahay abay ku sugnaayeen dhinacyo Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Goorta taliska nabad sugidda Soomaaliya Xalane uu geeyey ayaa la sheegay la wareystay saraakiishii wareysta markii horena u malaynayeen inuu markaasi ku lug lahaa arrimo kale, balse sidan xogta ku hayno weli lama dhiibin oo wuxuu ku sugan yahay gudaha dalka, inkastoo aysan jirin xaqiijin rasmiya halkuu ku sugan yahay iyo sidoo kale arrimaha ee kale muhiimka. Dib aan ka eegi doonaa qodobkaasna. Duqaymo xooggan ayaa ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, taasoo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad nabadiida, iyadoo diyaaradaha Turkiga la sheegay ay fuliyeen. Faahfaahinta howlgalkaas ayaa lagu beegsada kooxda nabadiidka, gaar ahaan duqaymo isxigxiga oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Howlgalkan oo iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ayaa si gaara uga dhacay deegaanada lagu magacaabo Geyfyo, Ruun Idris, Cali Gaduud, halkaas oo qawaariijtu ay ka sameeyeen xarumo abaabul, goobo tababar oo ay ku kaydsadaan hub iyo rasaas. Weerarkii ugu horre ayaa dhacay 24-ka bishan, kaasoo lagu bartilmaameysaday xarun abaabul oo nabaddiidku ay lahaayeen. Sidoo kale bishan ayaa la fuliyey saddex duqayn oo isxigxigay, kaasoo isagana ka dhacay qaybo ka mid, sidan xogta ku hayno, ee markaasi isla gobolka Shabeellada Dhexe. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo wararka xiga ayaan ku eegi doonaa. Qodobadeena ugu dambeeya, warar kala duwan ayaa sheegaya in doodo xooggan ay ka dhasheen warkii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa ee fariimaha la isweydaarsaday iyo tallaabooyinka la qaaday marka la qiimeeyo in culays ay ku noqdeen ee mucaaradka Soomaaliya, daliilna markaan ay ka dhiganayaan. Aan dib u milicsanno isbarbardhig kooban Wasiir Fiqi xilligii uu mucaaradka ahaa dowladdii Farmaajo ee uu ku dhawaaqay markaasi in iskuday dil ay ka badbaadeen, iyo maanta oo mar kale uu ku dhawaaqay in mucaaradku sii noolaadaan inay nasiib tahayba.
Shidaalka ninkii 10 mitir ugu dhuftay hoobiyaha ayaa wuxuu leeyahay waa laydili raba, weligay ma cafinayo, weligay ma yeelayo. Inuu nool yahay baa naxariisa, kuwaas inay nool yihiin baa naxariis weyna oo weliba la fasaxay oo la daayo.
Weerarka noocaas xajmigaas leh, dad ku dhow 50 oo xildhibaano iyo senataro isugu jira iyo officers waaweyn oo dowladda goobtii ay deganaayeen oo goob ka muhiimsan aysan jirin, in ilaa iyo hadda aysan dowladda iyo xukuumaddu aysan war ka soo saarin arrintaas, runtii ayaan darro weyn weeye. Kooxahaasina waxay ku soo talagaleen inay nagu laayaan meeshaas, aan qofna aysan ka harin. Yacni meelo ka ahamiyad yar ayay madaxdeenu maalin kasta booqdaan.
Ilamaayo hadda meeshaas ma aysan soo booqan. Marka arrintaas markay dhici weyday ayaan baaritaan iskeena samaynay. Gaar ahaan anigu mid ii gaara ayaan ku sameeyey arrintaas. Runtii waxa ayaan darro ah inaan dee ilaa iyo hadda xitaa tacsi rasmiya dadkii dhaawac ahaana inaan la booqan, dadkii dhintayna inaan si fiican lagu tacsiyeyn oo la imaan goobtii wax ka dhaceen. Intaas ka sokow, waxaan rabaa waxyaalo shaki dhaliyey inaan halkan ka muujiyo oo kooxihii weerarka la xidhiiray. Marka koowaad, ciidamadaas na soo weeraray, dadkaas na soo weeraray, maleeshiyaadkaas yacni arxanlaawayaasha, waxay wateen dharkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey ee la qaybiyey. Waxaan runtii baaritaanka ku soo ogaanay oo naloo sheegay in qoryihii ay ku hubaysnaayeenna ay ka mid ahaayeen qoryihii dowladdu ayaamihii u dambeysay soo gaaray, gaar ahaan kuwii Jabuuti ka soo gaarayna lakugu sheegay. Waxaa runtii shakina geliyey labadaas ka sokow, yacni dharkii iyo qoryihii, waxaa shakina geliyey baaritaan inaan wax baaritaana iyo wax dareena aysan ku dhalin dowladdeenna, aysan ku dhalin iyo madaxdeenna arrintaasi.
Oo wasiirka gaashaandhigga xilligii mucaaradka iyo sidoo kale maanta oo uu yahay wasiirka gaashaandhig. Fikirkaada ila wadaag, maxaa kaaga baxay qaybtan? Halkan ayaa kusoo koobaya. Soo dhawaada.